Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxadka farsamada gacanta Hargeysa oo sida ay bulshada uga baratay waxbarasho tayo leh, waxa ugu bushaareynayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka inuu bixinayo deeq waxbarasho oo bilaasha oo uu siinayo hablaha iyo haweenka da'yarta ah ee da-doodu udhexayso 15 jir ilaa 35 jir. Deeqdan waxbarasho oo ka kooban xirfado kala duwan ay bixinaysana mashruuca kobcinta waxbarashada haweenka ee Rajakaaba ee uu maalgeliyo Baanka Adduunku, ayna fulinayso Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Haddaba dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa oo bixinaya xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin barashada dawaarka, qurxinta haweenka, kombyutarka, waxa weeye maamulka iyo maareynta xafiisyada, laydhka, barashada engineeringka, barashada beeraha, barashada cunto karinta, barashada iyo qurxinta dhismaha, dhismayaasha iyo nashqadaynta, waxa weeye barashada biyogelinta, barashada waxa weeye mobile repairingka iyo barashada carpenterka ama waxaa la idhahdo nijaaradda, iyo sidoo kale barashada saxaafadda iyo technolojiyadda. Shuruudaha looga baahan yahay ardayda dooneysa deeqdan waxbarasho waa inuu yahay arday Somalilander, haystana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu waxna qori karo, akhriyi karana, diyaarna uu yahay inuu deeqdan waxbarasho ka faa'iidaysto. Haddaba ardayda dooneysa deeqdan waxbarasho inay isdiiwaan geliyaan waa inay soo xareystaan, waa inay kasoo xareystaan website-ka ama mareegta Rajakaaba ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Sayniska. Muddada ay waxbarashadani socoto waxa weeyi waa 15-ka bisha Oktoobar oo ka bilaabmaysa maanta ilaa 7da November, bisha 11aad, 2025-ka. Ardayda u baahan in laga caawiyo in ay waxa weeye deeqdan waxbarasho soo xareystaan waxa keeni karaan araajidooda oo waxa weye haadha dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waa mahadsantihin.